Reer Geedihaan, rag iyo dumar iyo waayeel iyo odayaalba sida fiican noo soo dhoweeyey waftida uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, isla markaana ah musharaxa xisbiga Kulmiye. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaa soo dhoweyntaa wanaagsan ee qiimaha leh. Waxaa kale oo iyana sheegteen taageero, taageero de qura maahe, taageero dee taariikhiya weeye oo ilaa iyo markii xisbiga Kulmiye la aasaasay aan deegaankan iyo deegaamadan meel kale looga codaynin. Iyadana waa xisbigaa xerodhalankaa ee deegaankii sii jooga, waa xisbigiinnii, waa xisbigeennii. Dee markaa iminkana xisbilxaakim buu ahaa 7dii sannadoo u dambeeyey, waa xisbigii ugu waxqabadka badnaa. Iminkana haddii Ilaahay ka dhigo guul guushaa ka sii weyn iyo waxqabad waxaa ka sii weyn baynu hiigsanaynaa haddii Alla ka dhigo. Howlaha aa ka hadasheen ee baahiyaha ku saabsanna horta si hufanoo gobonnimo baa u sheegteen, waxaa tahay waa ku sugaynaa intaad mar labaad kursiga ila iminka kambeyn baaba lagu jiraa. Iminkana lafteedana wixii la qaban karayo waxba lala hadhi maayo haddii Alla ka dhigo. Taana sidaasaa inoogu ballana. Dhulkanu waa dhulkii halganka taariikhda ku lahaa. Halkan imika waxaa ka hadlayey Maxamed Yuusuf Liibaan oo raggii dalka xoreeyey ahaa. Waa arkaysana waa naafo. Waxaa 88kii Burco waxaa la soo galay 27kii May, soo maahan? 88kii galabnimadii 26kii Meyna waxaa laga soo baxay Samatar Axmed. Wuxuu iga sheekeeyey yacni mooralka iyo siday ku dagaalamayeen iyo xaaladdu siday markaa ahayd. Gaadhi sikaawi aanu shirka saarnayn buu yidhi, aniga iyo nin kaloo Burco markii lasoo galay ku dhintay oo abwaan lagu naanaysi jiray. Dhexda markaanu soo soconno soo guuraynaynay, dee qaybta 26aad baanu ku soconnaa, rag 900oo meelahaasna waanu nahay. Markaa waxaanu qaadaynay buu yidhi, soo jiidh wanaagga ama oodda soo jebi dhaxaan bele u joogi. Marka wuxuu idhi heesaanu iska qaadaynay buu yidhi. Marka waa qaybtii 26aadna oo ku socdaa. Iminkana waa aragtaanoo dee waaba ku naafoobay. Dee Muusena isna xaggaasu malaa taana Samatar kale bali Samatar baa iyana la odhan jiraan malanay, xaggaa laga sutana Samatar Axmed baa la odhan jiray. Muusena colkii xaggaa heesta ka soo qaadayay buu ahaa, isna ha soo jiidh wanaagga ama ooda soo jebi dhaxaan bele u joogay. Tacabkii loo soo galay dee waa innagaa iminka midhihiisii dee guranayna ee dalkeenna xorta yahay, aynu nabad ku naaloonayno ee xisbiyada ku tartamayno. Marka waxaasoo taariikha ayaa jiray. Halkan waxaa inaga xiga banka la yidhaha Gubad Xariir. Taariikhdiisa malaa in badan baa halgankii lagu maqlay. Halkan waxaa inaga xiga Waraabeeye, dhinaca Shabalanbaal baa ka xiga, dhinacan waxaa ka xiga Jaamac Liibaan, dhinaca Beeleyaadee baa ka xiga. Dhammaantood waxay xilliyo kala duwan ahaayeen qaybta koobaad talisyadeedii. Gumburlibax halkaa iyana dhinacaas aynu ka soo dhaafnay, iyana qaybta koobaad bay ahaan jirtay. Bankan waa bankii 25ka cisho kaarayaashu fadhiyeen ee la baxay dagaalkii biyodhaamiska la baxay, ee halkan marba kaaraa dhinac laysugu gelgelanayay, ee laysla jabay, ee aa wada ogeydeen, ee magaalooyinkan la gubay, ee laysla basbeelay. Guddoomiyaha xisbigu raggii gurmadka ku yimi buu ahaa dagaalkaa ee ka soo gurmaday galbeed. 20kii cishee dagaalku socday 20kiiba wuu joogay isagoo ciidan wata, meelaha inuu ka dagaalamaya ayadan bilcilkan. Yaa u imanaya ee maanta kula tartamaya ee odhanaya Geedihaan iyo magaalooyinkan la mida baan cod kula soo doonanaya? So wuxuu taariikh maaha oo tacab maaha oo wax la soo maray maaha oo muxuu yidhi Cabdi Fadal? Horta kii maalin mabaa tahay buu yidhi, horta waa kii maalin ma. Marka qofka dee waa la isweydiinaya, waxa odhanaya maalin maad adigu lahayd. Marka taariikhda laga yimaadana wax mustaqbal baa la hiigsanaya. Bal khudbadaha dhegaysta ay musharaxiintu jeedinayso. Qofku madaxweyne markuu doonayo, waxaa marka Ilaahay xoole kula doonayo dadkiisu ku siiyaa, soo maha? Waa inuu dee Ilaahay dadkiisu ku siiyaa. Halkaa marka uuse soo taago madaxweynaha qofka doonayay hadalkiisu waa inay isu ekaadaan.
Soo maaha? Dee marba warqad yar wax laga akhriyo lagu foorfoorsado noqon mayso. Qofku waa inuu dareenkiisa hadlaa, vision ka hadlaa, waxa maskaxdiisa ku jira hadlaa, dumuuxaad iyo waxa madaxweynenimadu waxay tahay uu sawir ka haystaa, xilka ku soo socdaa waa inuu sawir sawirayaa. Bal khudbadihii un dhegaysto, tii sharaxa Kulmiyana eega, bal musharaxiinta kalena eega. Ta taariikhduna waa taa aan idiin sheegay, ta mustaqbalka in la hiigsanayaana waa taa aan idiin sheegay. Xisbina waa xeero dhalanoo dee waa Kulmiye. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.